Xildhibaan Maxamed Abiib, dhowaan waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isku deegaantihiin. Waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsanayo culimo Soomaaliyeed oo Somaliland ka tirsan oo dhowaan ka duulay maamul goboleedyada dalka, maadaama aan Somaliland sanadka xajka laga aadin. Kaa fariinta u diraysa maxay tahay?
Xashku waa waajib Ilaahay weeye. Qofka waajib Ilaahay soo gudanayaana, hadduu Jabuuti ka duulo iyo hadduu Janiifo ka duulo iyo hadduu Jamhuuriyadda ka duuloba, xashkii Ilaahay unbuu tegey, xashkii Ilaahay unbuu tegey. Awal Xamar baa dadka lagu qabsan jiray, xashkiina Xamar buu noqday. Iyagaa weydiinaynaa dee intay ku fashilmeen inay shaqadii ummaddan loo diray ee ahayd inay xashkooga nambar ku filan keenaan, inay xoolaha suuqa xoolo ku filan keenaan, inay caafimaad ku filan keenaan. Intay ku fashilmeen bay wixii ay dadku meelaha ka heleen ay leeyihiin waan kaga daba tegaynaa. Dhici mayso, waa sharci darro, qof la xidhi karaana ma jiro. Xukuumaddii baa fashilanto, dalka yaa hagaya? Yaa hagaya? Marka qof run sheega la waayo, marka qof xaqiiqada sheega la waayo, marka qof laba qofoo qaldan yidhahda war hebelow adaa qaldana fadhiiso odhan waaya, xaggee loo soconaya? Marka sharciga iyo wadajirka ummadda lagu tunto. Maalintii dhaweed markii kulankii la fadhiista, odayaashii la leydinma baahnay, baxa baxa. Berri toolana waa loo yeedhay, waxaa la odhanayaa reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon. Haddaan maalintaad ixtiraamka mudan tahay in ixtiraamkaaga lagu siin, haddii maanta lagugu kalsoonaan waayey, berri toole marka codka lagu diro dee ha iska raaci suldaan. Iyagana intaasaan leenahay. Waxaa aad u xanuun badan, waxaa horkiiseen bannaanbixii xisbiga iyagu dhigay gabadh masaakiina oo dadkii bannaanbaxaya ka mid ah suuqa dhexdiisa laag lala dhacay, laag baa lala dhacay. Saraakiil darajooyin xidhan ayaa laag la dhacay. Yaa loo soo qabtay? Yaa loo xidhay? Yaa dariiska looga dhigay darteed? Shacabku markaasoo maaha kubadda iyo dhagaxaan ku turaantiroonno ayay ka liitaan wey. Adduunyada dowladnimada waxaa loo dhistay in shacabka lagu ilaaliyo, ciidanka waxaa loo dhisay in shacabka lagu ilaaliyo, daarahan aynu dhisannay iyo golayaashan qaranka waxaa loo dhisay, aniga laysoo doortay inaan shacabka ilaaliya laysoo doortay. Haddii shacabkii aanay qiimo lahayn, anigu qiimo malihi, madaxweynuhu qiimo ma leh, magaca jamhuuriyadduna qiimo ma leh. Gabadhii saraakiishii laaglaagasi amaraday weli bixinayaan oo xafiisaday fadhiyaan. Rag baa tacaddi loogu geystay oo yidhi waa lala deldelay saldhigga dhexdiisa, qaar baa xiniyihii laga saaray. Meel lagu beeniyey iyo sharci beeniyey midna ma jiro, tallaabana lagama qaaday. Marka ciidanka bileysku sharciga mu ka sarreeya? Wasaaradda arrimaha guduhu sharciga may ka sarraysaa? Madaxweynaha jamhuuriyaddu sharciga mu ka sarreeya? Maalin walba waxaad aragtaa sharcigaa ay furaya isagoo madaxweynuhu leh, madaxweyne, mudane madaxweyne, sharcigaa ku faraya sargaalkii inanta suuqa dhexdeeda ku laaglaagay sidaad u leedahay inaan doorashooyinka fuliyo, haddayna ismakeekin aynay ahayn sharciga aad leedahay. Markaad leedahay madaxweyne doorashooyinka inaan qabto ururada, sharcigaa ay faraya, ta madaxtooyadana sharcigaa ku faraya.